Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogni. Ninka shisheeye taakulaana taasuu ku dambeeya. Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cada waa in laga qaadaa. Maanta waa maalin Jimcaha. Laba qodob oo yaryaroo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Shabeel oo beryahan baa Buuhoodle iyo marayey meel hawdkaas oo lahaa waxaan ku socdaa Laascaanood, waxaan wakiilka waxaan doonayaa buu lahaa maxaabiistii. Sidaad ka war haysaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa marka hore Jaamac Shabeel cid wakiilatay oo uu wakiil ka yahay oo maanta diratay oo Buuhoodle u diratay, xukuumadina ma diran, beelina ma diran. Ummadda reer Somaliland marka hore taa ha ogaato. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogni. Ninka shisheeye taakulaana taasuunbuu ku dambeeyaa. Dabadhilif buu ahaa. Dagaalkii Laascaanood wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa, kii Dawacalay wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa. Marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ka raalli gelinayaa ninkaasi cidina ma diran, cidna wakiil kama aha. Waa qofkaa lumay weeyi. Ninaan baday halkuu aaday ula ekoonay. Haddii uu sidaa ku baxo iyo hadduu ku soo noqdo iyo hadduu ku tagaba, wuxuu yaalla maaha reer Somaliland. Waa qofkaa beriiska doontay weeyi. Waa dacaamka, qaybtii dacaamku ka hadlay ama uu qabtay. Qarannimana kama hadlin, reernimana kama hadlin, jiritaanna kama hadlin. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cada waa in laga qaadaa. Waa dembiile qaran, ha la soo taaga maxkamad. Haddaan maxkamad la soo taagin, qaar kalaa ku dayan doono, waxa ay wax ka daran samayn doona. Ninkaasi wuxuu jebiyey dastuur jebin, wuxuu ku gefay guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci dejinta ayuu ku gefay, meel buu kaga dhacay. Waxaanu ka mutaysan dil lama mutaysan. Faratoon waa nin Somalilander ah, waa raggii Somaliland aasaasay, waa raggii Somaliland sameeyey. Xaqna uma leh maanta in la yidhaahdo qof xunoo aan baday baa loo dilaya. Xaq uma leh, mana qabato ummadda reer Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay tallaabo cad ka qaadaan ninka la yidhaahdo Baabullaahi. Qaran jebin buu sameeyey, dastuur jebin buu sameeyey, sharci jebin buu sameeyey. Eedaysane maaha, waa dembiile ay ku caddahay. Markhaati loo dooni maayo, waaranna loo jari maayo. Waa in si deg dega loo qabtaa oo loo keenaa maxkamadda, weliba loo soo taagaa. Haddii qarannimada Somaliland ay ixtiraam u baahan tahay, hadday ilaalin u baahan tahay, ninkaasi wuxuu ku xaqgudbay nin muwaadina oo mas-uulah oo reer Somaliland ayuu yidhi hala dilo, tallaabo cad ha laga qaado. Xilligii foodadana de ma joogno imika.